Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Maraykanka, waxauna ka qaybgeli doonaa shirka golaha loo dhan yahay ee magaalada New York. Hay-adda duulista hawada ayaa xanibaad ku soo rogtay qaar ka mid ah diyaaradaha u socdaalaya magaalada Kismaayo, xilli maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho muddo lagu xanibay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maamul goboleedka Puntland ayaa ugu baaqay xarumaha warbaahinta iyo weliba sidoo kale suxufiyiinta ka howlgala deegaanadaasi inay soo diiwaangeliyaan. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka qaarkii ayaa kulan la qaatay madaxda sare ee dalka, xilli dowladda Soomaaliya ay fasaxday lacag min 1 milyan ah oo loogu talagalay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa baaritaano kala duwan ku sameynaya saameynta abaarihii ku dhuftay qeybo kamid a deegaanada Puntland, xilli laga gaashaamanayo abaaro kale oo ka dhaca deegaanadaasi. Waa qaar kamid a qodobada warka telefishinka Somali Cable ugu doorka roon. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran oo aan idiin sii ambaqaado, balse qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawo Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaar ah, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawo mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in la qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isagoo ku wajahan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas uu ka furmayo shirka golaha loo dhan yahay. Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warbixintan inooga diyaarisay socdaalka madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cabdulle, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kusii jeeda magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas oo lagu wado inuu kaga qayb galo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaana la filayaa in madaxweynuhu halkaa uu khudbad ka jeediyo, xilli ay tahay markiisii ugu horeysay uu ka qayb galo shirkan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York.
Isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona 2da maalmood soo socota, hadduu la yiraahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Kafee Daahir, Soomaali Cable, Muqdisho.
Maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliyana waxaa loo fasaxay lacag min 1 milyana, xilli qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay kulan la qaateen madaxda sare ee dalka Soomaaliya, sida warkaan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cismaan Daahiye.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u fasaxday maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir lacag gaaraysa $6 milyan oo ahayd deeq lacageed oo ka timid Midowga Yurub. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in ujeedka lacagtan uu yahay qoondada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lacagaha deeqda dibadda, iyada oo maamul walbana loo diray min $1 milyan oo ah kabidda miisaaniyadda. Qoraalka uu ku saxiixnaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ayaa loogu mahadceliyey miro dhalka shirkii ka dhacay Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kaasoo lagu lafaguray arrimo kala duwan oo ku aadan wada shaqaynta hay'adaha maaliyadeed ee dalka. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo qoondeeyey 40% deeqda miisaaniyad kabidda ee laga helay Midowga Yurub oo ah lacag gaaraysa $15 milyan, taasoo guud ahaan noqonaysa lacag gaaraysa $6 milyan oo la siinayo min 1 milyan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday in lacagtan halka milyan loo isticmaalayo saddex dalool: laba dalool kharash garaynta amniga iyo arrimaha bulshada, halka inta ka soo hartayna uu maamul walba ku qarash garayn karo sida uu doono. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in si deg deg ah ay usoo dirsadaan warqadaha codsiga oo lagu caddeynayo in lacagtan loo isticmaalayo sida ku cad warqadan iyo ballanqaad ku aadan xisaab celin buuxda in laga soo celiyo muddo 45 cisho kadib marka la isticmaalo lacagtan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay casho sharaf u sameeyey madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Sidoo kale waxaa casho sharafta qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayaa ahaa mid madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ay ku kala warqaadanayeen, islamarkaana xaaladda guud ee dalka uga hadlayeen, sida amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan iyo dib u dhiska dalka. Sida muuqata, kulanka ayaa ahaa mid dowladda federaalka ku muujinaysay taageerada iyo xiriirka dhow ay la leedahay maamul goboleedyada, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo aan xilligan xiriirkoodu wanaagsanayn. Waxay u muuqataa dhoolatus siyaasadeed oo ku aadan isbahaysiga dowladda federaalka la tahay aqlabiyadda maamul goboleedyada, islamarkaana ahayd mid diraysay fariin ka hor shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya SPF ee lagu wado in uu ka dhaco bisha soo socota magaalada Muqdisho, kaas oo ah wejiga labaad ee shirkii Brussels ka dhacay sanadii hore.
Waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimi madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey. Waxaa sidoo kale ka soo qeyb galay Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, amniga iyo sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalka. Waxay madaxdu sidoo kale ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta heerarka dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa soo bandhigay qalab cusub oo biyaha lagu hubinayo, sida warkaan magaalada Hargeysa uu inooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Viva.
Kulan warbaahineedkiisana ku qabtay halkan oo barxadda weyn hore ee xarunta wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ku leedahay magaalada Hargeysa, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, goobjoogna ku ahayn Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud wasaaraddaasi, qaybo ka mid agaasimo waxadyada iyo sidoo kale shaqaalweynaha wasaaradda, ayaa waxauu markii ugu horeysay warfidiyeenka usoo bandhigay qalab cusub oo casri ah oo la jaan qaadaya qaababka kala duwan ee dunidu ula macaamisho wax ka ogaanshaha biyaha, kaasoo markii ugu horeysay wasaaraddu xilligan kaga howlgeli doonto gobolada, qaybna ka noqonaya barnaamij isla maanta wasiirku shaaciyey oo lagu tira koobayo xadiga biyood ee deegaanada kala duwan ee Somaliland ay haystaan iyo sidoo kale masaafada ay dhulka u jiraan iyo sidoo kale sida ay ugu kala badan yihiin baahida ka jirta deegaanadaasi dhanka biyuhu.
Ama aynu sheegno sida biyaha dalka oo dhan loo tirinayo. Waxaa nagu soo noqnoqotay oo aanu xogogaal dhaba u noqon weynay in aanu ogaano gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo deegaan kasta muxuu biyo haystaa baahan yahay, inaannu ogaano gobolkaasi biyaha uu hayaa ama biyaha sourceska biyaha ama ilaha biyaha uu haystaa waa intaa. Sidaa daraaddeed intaas oo deegaan oo ka tirsani biyo ma haystaan, ama gobolkaasi biyuu haystaa ama degmadaasi biyo ku filan bay haystaa. Si aanu markaa wixiina soo gala, hadday bajetkeenna tahay iyo hadday ururada caalamigaa ee wax ina tala tahayba, si aanu markaa ugu tala galno cidda markaa habboon ee ay tahay in la gaadhsiiyo mashruuc iyo dadka nooca iyo dadka gobolkaas jooga ama deegaankaa jooga ama tuuladaa jooga biyaha nooca ay haystaan, biyo la cabbi karo oo dadku cabbi karaan iyo biyo xoolo cabbi karaan. Oo i hor yaalla oo qalabkana waxaa kaloo i hor yaalla GPS kii iyo kamara iyaduna GPS leh iyo mobilkan oo isaguna ay aaladii ku kaydsan tahay, application data collection, oo isaguna kaydinaya xogta rasmiga ee biyaha. Waxaan rabnaa inaanu ogaano sawirka ceelka, goobta uu ku yaallo GPS ahaan, degmada uu ku yaallo, tuulada uu ku yaallo iyo goobta uu ku yaallo marka GPS loo baahdo.
Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu dhanka kale fariin u diray mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee deegaanada kala duwan ee tiimamkan xog ururinta kasoo samayn doonaan inagooda ay qayb lixaad ka qaataan soo dhoweynta iyo sidoo kale fudaydinta howlaha kala duwan ee shaqaalahaasi ay ku fogayiin.
Dhammaan hay-adihii naga gacan siiyey oo ay ka mid yihiin UNICEF, FAO Swalam, Oxfam iyo hay-ado badan oo noo soo socda iyaguna oo qayb ka noqon doona arrinta. Meelaha hadda loo kala baxayaa waxaa ka mid a gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Hargeysa iyo Maroodi Jeex oo Hargeysa ah. Waxaa pipelineka ku soo jira oo ay noo ballan qaadeen oo iyaguna aanu launch garayn doonaa gobolka Awdal oo aanu wada wadno in qolo tiriso iyagana. Waxaanu ku camimnay markaas sidaa lixdii gobol ee dalka ee waaweynaa, hoos uguma aanan dhicin gobolladii dambe ee la magacaabay ee hoos, laakiin lixdii gobol ee waaweynaa iyo wixii ka farcamay ayaa sidooda loo tirinaya, iyagoo gobol kastaa uu ku hoos jiro gobolkii uu ka farcamay.
Gobollada governorska, kuwa gobolladii waaweynaa iyo kuwa kaleba iyo degmooyinka iyo meeyarada, waxaan leeyahay arrinta aanu u soconnaa waa noocaa, shaqaaluhu arrintay u socdaan waa noocaa, qof kasta oo muwaadina iyo ciidamada qaranku meel kastay joogaan arrinta ay u socdaan waa noocaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacan siisaan si ay hawshooda qaran u gutaan.
Waxa uu dhanka kale wasiirku dul istaagay baahida dhanka biyo la'aanta ee xilligan ka jirta deegaano fara badan oo ka mid ah dhulka Somaliland.
Haddii madaxweynuhu meel istaago iyo haddii nin wasiiri meel istaago iyo haddii qof madaxii meel istaago, guddoomiye gobolada, waxaa kow ah oo dadku ka cawdaan waa biyaha. Waxaan kaloo ogaaday infrastructure biyaha kharashkooda ku baxaa inaanu wax dhib yar ahayn. Marka aad biyaha dibadda ka joogto waxaad u qaadanaysaa wax si sahlan dadka biyo loo siin karo, laakiin marka ay aqoon timaaddo iyo hanti waa wax aad iyo aad u ballaadhan.
Waxaana halkaa Maxamed Xuseen oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfidiyeenka iyo ka qaybgalayaashii kulanka maanta uu sharaxaad ka siiyey qaabka kala duwan ee qalabkani u shaqayn doono.
Lagu ridayaa ceelka, marka lagu rido waxa uu kuu sheegayaa static water levelka, halkay biyuhu ceelka ka marayaan. Markuu saa biyaha u gaaro uu qaylinayaa, dabeedna waxaad qoranaysaa markiiba inta mitiruu yahay. Halkanna wuxuu ku leeyahay waa digit, saacad buu ku leeyahay. Halkan wuxuu kuu sheegayaa waa kaa imika qayliyey. Markaan biyaha geliyey hadda waa kaa qayliyey. Waxuu ii sheegayaa ceelkii halka inay biyo haa yaalaan. Biyahaas hadda waynu cabirnay, waynanu eegnay. Hadda wuxuu inoo sheegayaa 7.3 inuu yahay oo biyaha la cabi karo, pH kiisu yahay 7.3. Ha, 500 ayuu dhigmaa times 1000 baad odhanaysaa. Waa one ha, waa in la cabi karaa biyaha. Ha, biyaha temperaturekiisuna waa 30, saasu sax.
Wasiirku waxa uu sidoo kale dardaaran iyo tusaaleyn u jeediyey qeybo ka mid ah shaqaalaha tiimamka ee ka howlgeli doona tirakoobka lagu sameynayay biyaha deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Team leaderada iyo dadka kale aqoonta leh, injineerada, waxaan mar labaad ku celinayaa inay aqoontana ka faa'iideeyaan.
Faysal Maxamed Aadam, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana UCID ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu wax ka qabto dhaliilaha loo jeedinayo bahda garsoorka iyo maxkamadaha Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xogiyihii hore ee warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, ahna xilligani siyaasi ka tirsan xisbigaasi, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka xisbi ahaan ka dareen celiyey garyaqaano iyagu iskaga tegey shaqadii qarannimo, islamarkaasina sheegay inuu culays badani uu dasha kaga yimid, islamarkaasina la baalmaray shuruucdii iyo dastuurkii qaranka ee ay xilligani ku adeegi lahaayeen, iyo sidoo kale qareenno maantaba iyagu si weyn cabasho xoogan uga muujiyey habka iyo dhismaha qareennimo ee xilligani uu ku sugan yahay amaba ay ku sugan yihiin iyo qaabka ay xilligani ka dacwad ahaan ay uga garnaqaan. Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa arrintaasi wax laga xumaado ku tilmaamay, islamarkaasina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fariin u diray, tilmaamay inay xilligani tahay xilligii wax laga qaban lahaa arrimaha garsoorka. Madaxweyne Biixi ayuu sidoo kale sheegay inuu xilligani soo farageliyo arrimaha garsoorka. Yuusuf Kayse Cabdilaahi isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Garsoorka gurmud buu u baahan yahay. Waa ogeydeenoo wiiggii dhoweyd waxaa iscasilay garyaqaan Mubaarak oo shaqadii qaranka uu hayey, ilaan qaranku uu hayeeyey, joojiyey gebi ahaanba. Maantana qareenno kalaa ku dhawaaqay in garsoorka gurmud u baahan yahay, walow mid ka midii isna uu ku dhawaaqay inuu already joojiyey dacwadihii dadka uu ka qabanayey. Marka waxaan leeyahay hadday sii socoto dee waxba la'aan bay noqonaysaa. U qaabilsanaha xuquuqda aadamaha Soomaaliya Somaliland oo isna aad xorriyatul qowlka iyo bahda garsoorkaba aad uga hadlayey oo sheegay inay ilaa Qaramada Midoobey u gudbiyeen. Maalin dhoweyd baan ka hadloon idhi war xadhiggaa saxaafadda aa xidhaysaani iyo waaxdaa garsoorka ee iyaduna u xalaalaynaysaa Somaliland sumcad darro weyn buu ku keenayaa. Taariikhda waa markii koowaad ee Somaliland tacaddigaa ka dhacay loo gudbiyo Qaramada Midoobey. Aad baan uga xunnahay. Baahdaa garsoorku madaxweyne wuxuu u baahan yahay inaad soo farageliso. Iminka waxaad arkaysaa dadkii oo xitaa ka niyad jabay cadaaladda oo odhanaya waar hana lagu xukumay iska daaya. Amarkii garsoorayaashaan shaqaynayn. Garsooraa iminka dad sii daynayo oo amar bixinayo intuu dad sii daayo iyadoo Garsooruhu amar ku riday in qofkaasi uu dembilaawo yahay oo faraha in laga qaada ay tahay ayaa la diidayaa oo la odhanayaa sii dayn mayno. Waxaan leenahay shahaybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii dastuurka iyo xeerarka dalku siiyeen bahda cadaaladda iyo weliba waaxda garsoorka ha la soo celiyaan leeyahay. Dhibaatada ugu badan ee haysata garsoorkana waxaa ku haysa xukuumadda. Waan la qabnaa, waan la qabaa qareennada in waaxdii garsoorku ay u baahan tahay gurmad, gurmad degdega welibana ayay u baahan tahay, iyo madax bannaanideedii dastuurka iyo xeerarka kale ee dalku siiyeen. Aan madaxweynuhu tallaabo degdega soo faragelin garsoorku in meel dheer laga eegi doono. Cadaaladdu waa waxa keliya ee Somaliland, waaxda garsoor waxa keliya maanta aynu ma garanaysaa ka sii haynay nidaamkii iyo isku dhaqankii shuruucda dalka. Haddii taasi meesha ka baxdana waxa weeye dee qof waliba isagaa ka qaadan doono qofka kale wuxuu ka haysto. Waxaan leenahay ha la soo celiyo haybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii garsoorku lahaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay mas'uuliyiintu faraha ka qaadaan waaxda garsoorka ha ka qaadaan. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaya oon leeyahay madaxweyne gurmud buu u baahan yahay garsoorkiiye deg deg u soo farageli.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa ku amartay hay'adaha warbaahinta iyo suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland inay soo diiwaangeliyaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Samiir Maxamuud Cali.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Xasan Cali Axmed Sabarey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa shaaciyey shuruudo uu hordhigay suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa amar ku bixiyey in dhammaan suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland ay iska soo diiwaangeliyeen wasaaradda warfaafinta muddo bil gudaheed ah, waxaana uu tilmaamay in aan suxufi loo aqoonsan doonin qofkii aan soo diiwaangelin wakhtigaas ka hor. Sidoo kale wasiir Sabarey ayaa amray in ay soo diiwaangeliyeen dhammaan xarumaha warbaahineed ee ka howlgala deegaanada Puntland.
Maanta waa isugu keen yeedhnay saxaafadda haddaad tihiin, wax weyn ma aha. Horta wayn salaamaya marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimo yar baan rabaa inaan idinla qaybsado oo dho saddex qodob ah. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, waxaan rabaa in aad baahisaan in dhammaan wariyaasha ka howlgala Puntland in ay foomkaas, foomkana waad sawiraysaan, waxaad ugu qabanaysaan kamarada, foomka inay ku soo buuxiyaan muddo bila ilaa 15-ka Oktoobar. Foomku waa maxaa weeye? Waa isdiiwaangelinta wariyaasha. Markay soo diiwaangelin wax walba oo macluumaada oo looga baahnaa wariyaha, waxaanu isnana waad ku soo dhammaystirteen, waad eegi doontaan, waa magaciisa, futuudkiisa, informationkiisa, tacliintiisa, meeshuu ka shaqeeyey, ciddo uu shaqeeyo, waxaasoo dhan meel u malayn maayo inaan waxba ku dhaafnay. Foomka marka la soo buuxiyo qiimeyn baan ku samaynaynaa wariyaasha, guddi baanu saaraynaa. Waxay kala yeelanayaan grades bay kala yeelanayaan. Kii iskuul ka soo baxay oo muddo ka shaqaynaya 20 sano ah ama 10 sano ama 15 sano, 2 3 sano ah, grade buu yeelanaya. Ka ku xigaa grade kaluu yeelanaya, ka ku xigaa grade kaluu yeelanaya. Kuwo aan u qalminna waa suuragal inay soo baxaan. Waxaan uga jeednaa tayeynta wariyaasha iyo saxaafadda Puntland, wax kale ugama jeedno. Foomku waa kaas. Waxay ka heli doonaan foomka insha Allahu website-ka wasaaradda, waa gelin doonaa inay kala soo degaan. Isuduwayaasha gobollada iyana waan u gudbinaynaa, halkaana way ka soo heli doonaan, xaruntana way iman karaan dhexya halkan. Intaas saddexdaa meeloodba waxay ka heli doonaan foomkaas. Foomka marka qofka uu soo buuxiyo oo dhammaystiro, sawir baa waxaa la siin doonaa, kaar baa la siin doonaa in wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ay sharciyeysay, uu kaadhna leeyahay wariyahaas. Cid baadi noqon doontaa mar dambe ma jirto. Ciddii aan kaarkaas qaadanin oo aan isa soo diiwaangelin wariyadaba noqon mayso. Haddii la qabto wariye isagaan kaarkaa haysan howlgelayana, sharcigu iswaafaqaya. Taas waa ugu horeysa, qodobka ugu horeeya oo isdiiwaangelinta wariyaasha. Ka iigu xiga waxaa weeye isdiiwaangelinta raadiyaasha, telefishinada, kuwa filimada maxaa sameeya iyo websayada. Waxaasi waa wax privatekaa soo maaha. Iyana waxaan rabnaa foomka inay isku soo diiwaangeliyaan muddo bil gudahooda. Iyana macluumaadkoodii waa ugu soo dhammaystira.
Dhammaan shuruucdii wasaaraddu waa dhammaystiranta, waa dardar gelinaa wasaaradda, miidiyahana waa tayeynanaa. Muxuu ahaa, saxaafadda waxaanu rabnaa inay u dhaqanto si mas-uuliyada ku dheehan tahay, in dad ay noqdaan professional, yaqaano waxay samaynayaan, ka fogaada wixii maxay ahaytoy dhibaato keeni kara waddanka, dhibaato u keeni kara ama qof u keeni kara. Media wuxuu leeyahay anshax iyo policy la raaco. Waxaan rajaynayaa in ay wariyaashu iyo broadcast system in ay raacaan systemka Puntland u dejisay inay mediaha ula dhaqanto. Xorriyaddooda waa ilaalinaynaa, ammaankoodana waa ilaalinaynaa, waana tayaynaynaa insha Allah.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garowe.
Maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay saameynta abaarihii ku dhuftay qeybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo sida looga gaashaaman karo abaaro kale oo deegaanadaasi ka dhaco, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe.
Hay-adda masiibooyinka Puntland ee Hadma ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigtay sahan ay hay-addu ka samaysay xaaladda abaareed ee Puntland iyo raadadka abaaruhu ay ku reebeen deegaamada Puntland, kadib markii ay sahamo kala duwan soo sameeyeen kooxo ka socda hay-adda Hadma, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamuud Maxamed Siciid oo ka tirsan hay-adda Hadma.
Si xogtaas loo ururiyo, xogtii abaaraha iyo siday usoo dhacday, khaasatan iyadoo xoogga la saarayo abaartii dhacday 2018. Xogtaas waxaa daraasad ayaa laga sameeyey. Daraasaddaa laga sameeyey nin expert ah oo wuxuu yahay arintaas khabiir u ah baa loo qabtay. Ninkaasi wuxuu kasoo diyaariyey buug daraasad ah. Maantay ujeeddada halkan loo yimid waxay ahayd in buuggaas la faguro, wixii ka saxana laysku raaco, wixii ka yara khaldan ah laga saxo, si ay u noqoto kayd u dhigma dowladda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland.
Dhinaca kalena, agaasimaha hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland ee Hadma, Cabdulaahi Xaashi Cayrow, ayaa tilmaamay in saameynta abaartu ay weli sii daba dheer tahay, islamarkaana loo baahan yahay in laga gaashaanto.
Sidaad ogtihiin, abaarta 16-kii, 17-kii xoogaa hakad baa galay. 15-kii, 16-kii, 17-kii ba abaar baynu ku jiray. Gugii 17-ka hakad baa galay oo Ilaahay roob buu ina siiyey. Haddii aynu ka soo gudubnay gugaas, dayrtii baa la waayay. 18-kii ayaa waxay inagu noqotay iyaduna abaar iska yara jimcoon oo aan tii hore la mid ahayn, laakiin markii laga soo kaban lahaa tii hore dhibteedii, meeshii lagaga soo kaban lahaa ay soo gashay abaartaa yaree soo gashay. Dabcan waa imtixaan rabbaaniyaba oo Ilaahay maaragtay inagama gardarra iyada. Marka bal siday wax inoo yeeshay baa la yidhi ha la eego si looga kabto oo looga tashado ama looga diyaargaroobo qaybaha badanoo muxuu ahaa wax soo saarka kuwa kale. Hadday biyo tahay, biyaha maxay gaarsiisay? Saad ogtihiin, ceelasha matalan abaartu markay dhacday qaar baa dowray, kuwaa biyihii kharaar noqdeen awal ka soo baxaya, sida ceelasha boorhoolka ah oo kaleeto. Beero badanoo awal durdur ka cabaayay baa qalalay oo iyagoo furuudkii saa u saaran yahay. Sawiradoodii waa haynaa, berigii aanu samaynay saam ka samaynaynay, furuudkii bisaylkii ku dhowba uu horey ka qalalay. Xoolaha la rabay inay soo kabtaan oo koraan ma soo kordhin, oo iyagana haddii meelo ay ka kordheen oo matalan meelo xoogaa roob heleen, meelo ay iyaga ka dhimanayeen baa jiray.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Sirdoonka dalka Itoobiya ayaa shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Daacish, kuwaas oo ay sheegeen inay maleegayeen qorshayaal ka dhan ah Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo weliyeena Ismaaciil Aadan Bariise.
Warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana ayaa sheegtay in shalay oo Sabti ahayd ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Fana ayaa sheegtay in raggan la qabtay uu ku jiro hogaamiye lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi, ayna abaabulayeen weeraro ay la beegsanayaan meelaha dadka ay isugu yimaadaan sida hoteelada iyo goobaha cibaadada. Sidoo kale, saraakiisha ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa tilmaamtay in xilligan la qabanayay raggan ay wadeen xog ururin, islamarkaana ay muuqaalo ka duubayeen goobaha ay doonayaan inay beegsadaan.
Howlgalka lagu soo qabqabtay xubnahan ayaa waxaa si wadajir ah isaga kaashaday sirdoonka dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Warka ayaa intaasi ku daraya in meelo kala duwan ay ku sugnaayeen raggaasi, sida Addis Ababa, ismaamulka Oromada iyo gobolka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii hay'adaha ammaanka Itoobiya ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Daacish oo doonayay inay unugyo ka sameystaan dalkaasi. Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka telefishinka Somali Cable.